Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe. Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo oo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano idinku uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Cali Khayre, waa ku mahadsan tahay fariinta aad ii dhiibtay, laakiin jawaabteeda sugo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maahan shalay yah oo keliya. Ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore, madaxweynaha Xasan Sheikh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta uu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltinimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegeysta. Runtii badbaadada dalka waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran, cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aada iyo aada u weyn uu jiro oo mas-uuliyiinta dowladda talada hayse ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jihayso. Balse nasiib darro taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay, isla maanta midda uu ku hadlo ayuu berri khilaafayaa. Soomaali heshiisa Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe. Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo oo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano idinku uma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysta. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in aan dhowr fariimood diro. Tan koowaad, hoggaanka dowladda waxaan leeyahay kusoo noqda danta qaranka.
Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa? Si fiican warkaygu dhegaysta. Maxaa jiraan dhahay? Waxay tiri, haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin. Halkee ka maqashaan dhahay? Markaas waxay tiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray. Ma yaraysanin, madaxweyne Farmaajo aan u tegay. Waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Hebel hala soo baxo iyadoo la leeyahay waa ceeb, waa xaaraan, waa waqti dhumis. Waxaan kaloo aada uga xumahay sida saaxiibaday ay sheegeen Kaxda oo la yiri, degmada Kaxda oo la yiri doorasho kama qayb galaysaan, oo doorashadii beenta ah loo diiday ahaa, haddana ciidan la kordhigay. Waa gardarro, waa xaaraan. Madaxweynow, Ilaahay ka cabso, nin walaalka aan ahay, taladaada shalay waa dhegaysta, taladayda dhegayso. Waa maqasheen soo maaha? Habeen saddexaad afaraad aan qiyaasayaa jaamacadaha magaalada ay soo wacay guddoomiyaashoodii, walaalow naga gaarsiiye Roble tiimka musharaxiinta ama samata bixinta ah in ay ku daraan statementigooda in ay xog noo isticmaalayso dowladda oo ay leedahay ardaydiina soo bixiya, haddii kale tallaabaa laydinka qaadaya. Waa ceeb soo maaha? Wallaahi waa guddoomiyaashii ay soo waceen. Marka waxaa idin leeyahay Soomaali iyo dadka wanaagga jecelba yah in laga hortago masiibada uu saaxiibkay soo wado. Cawada waxaan rabaa wax yar oo xusuusa inaan idiin sheego. Markaan kursiga imid, si fiican u dhegeysto, kuma soo celinayo. Markaan kursiga imid waxaan qiyaasayaa November inay ahayd, may September aan imid, laakiin waqtiga waxaan sheegayaa oo arrinta igu dhacday September, October, November ay ahayd. Hooyaday oo aan madi ku ahay ay soo wacday subax subaxyada ka mid ah. Waxay igu tiri, hooyoy, ma Kismaayaa weeraraysaa? Si fiican warkaygu dhegeysta. Maxaa jiraan dhahay? Waxay tiri, haween magaalada aan isla deganahay oo dhowr lix toddoba guriga igu yimid oo reer Jubbaland oo reer Kismaayo ah, hooyoy, Ilaahay ka cabso, magaalada ha weerarin. Halkee ka maqashaan dhahay? Markaas waxay tiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo qoray. Waa maqasheen soomaan? Ninkan waa ku xanaaqay. Waxaan markaas moogahay bil ayuu xafiiskayga yimid, sawir ila galay qurux badan, nin odaya waa soo dhaweystay. Muxuu waxaan kugu sameynaa isdhahay. Ma yaraysanin, madaxweyne Farmaajo aan u tegay. Waxaan dhahay, ma Kismaayo la weerarayaa? Nacam, waa weeraraynaa u dhaha anigii saaxiibkay. Waxaan dhahay, haddii Kismaayo la weeraro, madaxweynuhu idaacaddan tegayaa, aniga dhiig daadanaya diyaar uma ihi. Madaxda maantana waxay ku faanaysaa in Kismaayo la weeraro, in Gedo laga weeraro, isla ciyaartii hore iyo filimkii hore lagu soo celiyey ma dhammaatada ahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naga horeeyaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madashaan waxaan nahay odayaashiinnii, waxaan u joognaa maslaxada dalka iyo badbaadada. Aan midnimo muujinno. Xilka idinka saaran dibna u dhigta damiciina siyaasadeed, miiska soo saara talada dalka, dadkuna mashaakil ha u horseedina. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, wax hortiin la soo waayey waqti ha ku luminina.
Waan jeclahay laguma joogo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo raggaan halkan fadhiyo beri baan adduunka ugu necbanaa. Markaan kursiga joogay waa ka nasan waayey, waa ka hergeli waayey, laakiin taladooda waa dhegaystay. Ugu dambays taladooda waa dhegaystay. Taladooda inay macquul tahay ayaa markii dambe arkay. Anigoo Ilaahay u istiqaaraysanayana waa ku guulaystay taladaas iyo taladii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Saa darteed ayaa waddankan ku badbaadinay. Waxaan rabaa laba arrimood inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyo. Dastuurka cidna ma bedeli karto. Dastuurkan 2012-kii ayaa la sameeyey, waa la dhammaystiri karaa, laakiin qof intuu yimaado caloosha iyo beerka iyo wadnaha kale ma bixi karo. Shacabka Soomaaliyeed ee cawada halkan iga fiirsanayo ee confusionka la geliyey, wareerka la geliyey, jahwareerka la geliyey, waxaan rabaa inaan u sheego annaga ragga odayaasha halkan fadhiya doorasho qof iyo cod ah waa rabnaa, laakiin ma ahan midda Madaxweyne Xasan Sheikh uu wato. Doorasho qof iyo xalaal ah iyo xor ah loo soo xulo ayay u baahan tahay. Intaasoo dhan ma muuqato. Madaxweynaha waa inuu oggolaadaa inuu nala fariisto maamul goboleedyadii maqan ee Jubbaland iyo Puntland uu la fariisto go'aan wadajir ah oo danta Soomaaliyeed ku jirto. Hadday tahay doorasho qof iyo cod ah iyo hadday tahay mid dadbanba, annagay naga wada go'daa, aan wada fariisanno. Marka waxaan leeyahay yaan laydin qaldin, qof nolosheeda waa rabaa intaana dhiman inaan arko doorasho qof iyo cod ah. Waxaan idin weydiinayaa, xisbigaan furtay tusaale ahaan xisbiga Rooble la yidhaahdaa. Xisbigaas waxaan rabaa inaan Boosaaso ka tartamo oo meeyarkeeda aan raadsado, iyadoo nin Boosaaso uu hogaaminayo. Soo sax maaha? Xisbigaas waxaan rabaa inuu Baydhabo nin Digil Miriflaha oo Baydhabo degan oo xisbiga Rooble wato inuu u tartamo Baydhabo. Sidoo kale waxaan rabaa Saylac inuu ka tartamo, meel kastoo ay Soomaali joogto. Miyay muuqataa xisbi Soomaaliya meel kasta ka tartami kara ama urur loo diyaarin karo inuu meel kasta ka tartamo? Waa maya. Ummadda yaa been loo sheegin. Madaxweynaha saaxiibkay hore, laakiin haddana aan rajaynayo hadduu dhegeysto, laakiin hadda aan rabo inuu dhegaysto, waxaan leeyahay cawada hadduu ii jeedo kolleytaba seexa maaye. Walaalow, walaalow, doorasho qof iyo cod ah aan ka wada fadhiisanno. Dad khubaro ah ayaa jiro oo Soomaaliyeed oo naga waayo aragsan oo maamul ah oo Somaliland la yidhaahdo. Saddex xisbiyay leeyihiin, si dimuqraadi ah ayay saddex teem u galeen, soo maahan? Maxaa noo diiday inaan u yeeranno, aan dad ka soo qaadanno, aan idhaahno kaalaya saacida, habkii aan marteen aan marnay? Caqli xumo soo maahan? Walaalayaalow, been yaan laydin sheegin, qalbigaa laydinka xadin. Soomaali heshiis ah waa in la helaa. Soomaali heshiis ah, hadday tahay Soomaalida Xamar degan, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay Jubbaland. Xamar maanta halisay ku jirtaa. Halheeska madaxweynaha muxuu ahaa? Soomaali heshiisa, soo maahan? Kaaraan iyo Hodan maxaa ka socda? Meesha ay marayso waa garanaysaan, soo maahan? Yah, ree hebel iyo ree hebel. Wallaahi sanadkan ka hor, 3dii sano ugu dambeysa ka hor maana maqli jirin.